Kulankan ay xerada Ifo ku yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab iyo dadka deegaanka ayaa looga hadlayay xiriirka xumaaday ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana labada dal loogu baaqay inay xiisada qaboojiyaan.
Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo dadkooda ay walaala yihiin oo isdhexgal badan iyo wada shaqo badan ay ka dhexayso. Dad sidaa ku kala gu'i kara ma aha.
Bulshadan oo kasoo jeeda Soomaaliya, Kenyana muddo dheer marti ku ahaa, ayaa ku dheeraaday abaalka ay u hayaan dowladda Kenya oo gacan walaalnimo u fidisay.
Maalintaan soo galahay gabar yar baan ahaa, haddana maamo weyn oo hooyo ah baan ahay. Carruurtii aan dhalay baa wax ku baratay. 30 sanaan joogaa. Kuwii maxaan ku dhahaaye aan dhalay, kuwii ay dhaleen baa hadda wax baranaya. Ayeey baan ahay. Waxaan rabaa waddankii intaa aan ku noolayn oo maxaan ku dhahay ilmaha ay wax noogu barteen. Kenya maalintii aan soo galnay gogol firaashka ay noo fidisay oo nabadgelyaan wakhtiga aan ku fadhinaa oon ku jiifnaa oon ku hurudnaa, nabadgelyadanada ilaalisaa. Maxaan ku dhahay, waan ku dhex noolnahay, ilmihii baa wax noogu bartay, xornimo weyn baan ku haysannaa oo aan la soo koobi karin.
Waxay baaq dabacsan oo nabadeed u direen madaxweynayaasha labada dal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta.
Waxaan dardaarminayaa labadaba, insha Allah raxmaan, inay daris wanaagga iyo is-ixtiraamka labada dowladood xag iyo xaggaba ay maarata daryeelaan, waayo haddii la is ixtiraamo oo dowladba dowladda kale ay ixtiraamto oo wada shaqayn ay jirto, horumar la gaaraya, Afrikana meel fiican ay noqon doontaa, insha Allah raxmaan. Marka waxaan leeyahay labada dowlo, labada madaxweyne ee ka arrimiya mise hogaanka u haya Soomaaliya iyo Kenyaba, inay si walaalnimo ah oo deris wanaag ah ay ku wada noolaadaan.
Dowladda Kenya marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay 30 sano gacanta nagu soo hayeen oyna barbaarinahayeen oo na caawinahayeen, wax yar oo khilaaf ahoo dhacay inaysan maaragtay saameyn noogu keenin. Labadan dal laba dal oo kala gu'i karta ma aha. Sababta aysan u kala gu'i karin, gobolka Waqooyi Bari dadka degan waa Soomaali, Soomaalina waa Soomaali, Soomaaliyana waa Soomaali.
Dadka deegaanka oo dhankooda shirka qayb ka ah ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo, dibna loo soo celiyey xiriirka walaaltinimo ee labada dal.
Waxaan u baaqaynaa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, in uu ilaaliyo culays kastoo kusoo imaado, inuu ogaado dadkiisii inay dalka Kenya ka joogaan, in Soomaalidii ka imaatay waddankaas ay ka shaqaystaan Nairobi iyo Mombasa iyo Kisumu iyo inta haddaan joognaba, kuwa qaxootay iyo kuwa waddanka galeen. Dhib hadduu dhaco, ninba ninka wax ku muuqan jurfani. Marka waxay la tahay madaxweynaha waxaan u baaqi lahayn arrinta nabadgelyada inuu ku baaqo madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha anaga waxaan u baaqaynaa, annaga waxaan nahay dad deegaane oo dadka deegaanka meeshan deganaa, dad mas'uuliyiin baan nahay, deegaanka annaga ilaashanaa. Dadkan qaxootigeena la joogaanna Ilahi baan ku xamdinaa. Dad qiimo badan noo imaadeen waa walaalaheena, annaga maana yeeranin. Dhibaataa ku dhacday way soo qaxeen, way noo imaadeen. Labada dowladood si guud ahaan nabadgelyo inay qaataan, nabadgelyo guud inay qaataan. Si kaloo wax lagu xalliyo fara badan baa jirtaa. Waqtigii la isdagaalay waa lasoo dhaafay. Dagaal dadkii Soomaaliya inta keenay, dagaal kaloo hadda ay gasho Soomaaliya dan uguma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxaan dhihi lahayn oon u baaqi lahaa si khaas ahaan mar labaad in uu nabadgelyada qaato intuu dagaal uu horkaci lahaa. Dagaal uu horkaco hadda waxba ma keenayso.
Qaxootiga Dhadhaab ayaa wadnaha farta ku haya, waxayna si aada uga danqadeen xurgufta ka dhex aloosan xiriirka labada dal, maadaama ay yihiin dad u jilicsan saameyn ay ku yeelan karto khilaafka labada dal u dhexeeya.
Waxaan rabaa oon madaxweynaha ka codsanaya inuusan noqonin asagana ritigii soo barbixiyey waxaraha ee haddana ku tuntay, inuusan noqonin ayaan ka codsanaynaa, oo nabadgelyadii awal horeba sidii uu noo hayay inuu noo hayo oo wanaaggii uu fiiriyo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.